Waanu leenahay cid walba, waanu leenahay, waanu ka silicnay, waanu ka silicnay. Codkana Kulmiye u socda, Kulmiye u guraya codka, waanu diidnay. Kulmiye u guraya, waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay. Hala laga soo galo ninka degmada jooga, hala laga soo gaadho Maxamed Mooge. Maayir laga soo gaadh, maayir laga soo gaadh.
Degmada Maxamed Mooge guddoomiyaha jooga, maayir hana laga soo gaadho. Guddoomiyaha Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge hana laga soo gaadho. Wuuna iibsanayaa, wuuna iibsanayaa, wakhtiguu nala eeganaya.
Kaadhkaygu waa kuwaasoo waa la arkaa, budhna naga tegi maayo. Cidda adeegsanaysana waa waaxda Maxamed Mooge wey, cidda adeegsanaysaa ee soo diratay.
Waxaa laygu yidhi kaadhadhka waa lagaa iibsanaya, baloodhaana lagugu bedelaya, iyadoo laga faa'iidaysanayo dee dantaanu halkaa u degannahay iyo inaanu u baahanay dhul aanu degno.
Dhallinyaro la adeegsaday kaadhkii muwaadilkeenna ee aynu ku ridaynaa codka ku siinaynay in meelo kale la geeyo ama la iibiyaba. Waanu qabannay, waanu ku soo baxnay, siidhibaa lala dhex rooray. Waxa falkaa keenayna degmada Maxamed Mooge eenu hoos naallo weeyaan.
Bulshada danyarta ee ku dhaqan barakacayaasha degmada Maxamed Mooge ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen guddoomiyaha waaxda degmada Maxamed Mooge oo ay sheegeen in kaadhadhkoodii uu ka gurtay kadib markii uu sheegay in uu siinayo dhul. Waa sidaa ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaanay baaq u direen maayir Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo u sheegay in uu ka soo gaadho guddoomiyaha degmadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Haddaanu nahay danyarta Maxamed Mooge Kaambii, waxyaalana haysto aanu ognaho na haysta. Kaadhakaygu waa kuwaa, kuwaasaana lagu haystaa. Qaar waa laga qaadan kusoo dhicin oo imka laga qaatan kusoo celinay. Waxaanu leenahay dadka kaadharka dadka ka qaadan masaakiinta ee dhul baanu siinaynaa ee kaadharkiina keena in laga qabtaanu doonaynaa insha Allah oo la ogaado. Kor iyo hoos baanu la hadalay. Waa kuwa kaadharkayagii, kaadharkaygu waa kuwaa, way wada haystaan. 254 qoys baan lahay, intaba waa haystaa kaadhkooda, waa haysataa. Waanu u celinay oo waanu u celinay oo waanu wacyinay oo waa haystaan, waa wada hayaan. Dadka nagu dhex jira, naga dhex faa'iidaysanaya, doonaya inay ka qaataan masaakiinta, ka qaataan kaadharka ee dhul baanu dejinaynaa ee lasoo dirsaday, dad lasoo dirsado nagu dhex jiro, kaamka ku dhex jira, waanu iska qabanay, waanu ognahay. Taana hana loo ogaadaanu leenahay, hala arko insha Allah. Waxaan leeyahay dadka hana lagu eego, dadka hana laga qabto, dadka baadhanaya ee kaadharkiina keena leh ee kaamka jooga laftiisa jooga lagu adeegsanay ciidan soo dirsatay, dee hanala qabtaan leenahay. Kaadharkaygu waa kuwaasoo waa la arkaa, budhna naga tegi maayo. Cidda adeegsanaysana waa waaxda Maxamed Mooge wey, cidda adeegsanaysaa ee soo diratay qayb ka mida weeye, waa qayb ka mid ah oo dumara. Hana laga qabtaan leenahay dadkaa oo masaakiinta yaalay 15-ka sannadood halkaa ku baktay ayaa cidina ogeyn wana cid wax siinin, dee ha laga qabto, imikana kaadhka laga guranin.
Halkan waxaan muxuu haayay maanta aan isugu nimi annaga oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge, siiba ee dhibiiga beriga Maxamed Mooge, dadka danyarta ah ee 15-ka sannadood dhul bila'aadan korkiisa ku dhex nool, annagoo kaambiina loo yaqaano ahna guddidii muxuu haayey kaamka bii loo yaqaano. Halkan wacdaro aad iyo aad faragelin fool xun oonaan arag 15-kaa sannadood ayaa degmadii Maxamed Mooge nagaga soo baxday. Maadaama waxaan ku idhi degmadayada kuwii hoos yaallay aanu nahay, danyartii ku hoos nooleed aynu nahay, dhowr iyo boqolaal qof ayoo guddoomiyayaala ayaa soo maray degmada. Maanta taanu aragnay tu cimrigayaanu aragnona soo martay noo may ahayn, iyada oo halkaa dadkaasi ay sugayeen xukuumaddooda Ilaahaynayna abuurtay si khayr qabta doorashada sidii aanu diyaarka ugu ahayn aanu codkayaga u dhiiban lahayn madaxweynaha maanta soo baxaya ee ummadda Nebi Maxamedba gacanta u taagayso ee Cabdiraxmaan Ciro aanu heelanahay, ee maayirkayagu ku lamaan yahay, ee cid waliba ku lamaan tahay. Waxa weeyaan dhibaatada maanta degmadayadiina xukumaysa in hoos naalle nagaga soo korodhay waxa weeyaan in dad naloo soo diro, in dad shicib ahoo ku nool kaamka B aan ka tirsanahay lay soo diro oo anoo guddidiiya oo fara badan oo shicibkiiyo waaweyni joogaan, dhallinyaro la adeegsaday kaadhkii muwaadilkeenna ee aynu ku ridaynaa codka ku siinaynay in meelo kale la geeyo ama la iibiyaba. Waanu qabannay, waanu ku soo baxnay, Siidhi baa lala dhex rooray, waanu ka qabannay dadkii kaadharhkoodii baan muxuu ahaye u celinay. Waxa falkaa keenayna degmada Maxamed Mooge eenu hoos naallo weeyaan. Hadday tahay xukuumadda qolada u sii hoosaysa ee degmada ku nool, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay ku-xigeenadiisa, hadday tahay qolooyinka kale muxuu ahaye arrimaha bulshada, intaba waxaanu ka aragnay faragelin aan cimriga iyo 15-kaa sannadood aanaana soo marin. Annagoo aad iyo aad uga xun ooy nusqaan nagu noqotay dadkii kaadharhkoodiina aanu celinay lasoo dareeriyey, halka la geynayana dee la garanayuun in dee meelo kale lagu soo shubo oo halkan tix raacaynay eanu heelanayn la doonayayna la garab mariyo. Taa waanu ku guulaysanay oo waanu qabannay, maadaama guddoomiyihii halkan uu joogo muxuu ahaayey danyartu ee waxaan ku idhi kaambi anna ku-xigihiisii aan ahay iyo intii guddida naga hoosaysay baanu gacmo bira ku qabannay kaadharhkii dadkii lahaa ee matalayana aanu celinay si khayr leh. Alaankaana dacwaddii nalagu oogayo oo inagu socoto, oonu tagnay degmadii oon annagu hor fadhiisannay oonu nidhi annagu muxuu ahaye maxaad noogu soo dirteen dadkan yaryar ee naga hooseeya ee shicibka yaga ah ee maatidayadii haya, sababtaad noo kor mariseen maxaa la yidhaahdaa? Annaga maad nala hadashaan, waxaad u baahantihiin baa annagaa ka jawaabi lahayne. Sidaa markaa iyadoo kala fadhna lagu sameeyey, kala gurna lagu sameeyey, aad iyo aadna aan uga xunnahay. Waxaanu doonaynaa faragelinta intaa leeg in maayirka yagu dadkiisii baanu nahay, dayartiisii baanu nahay. 15 sannadood baan halka Cabdikariim ku sugaynaa, wuu noo heelanaa, waanan sugaynaa sida u dhaqsaha badan leh kaadharkaa degmada ka soo baxay baafintooda in meel la geeyo degdeg ina looga qabtaa baanu doonayna, degdeg ina looga qabtaa intaan codka lagu ridin, amnigana naloo soo diro.
Degmada Maxamed Mooge waxay faragelin ku haysaa horta kaadharhka codbixinta. Anigu kaadharhkaygan waan haystay, dad ay soo direen baa ii yeedhay, waxaa laygu yidhi kaadharhka waan lagaa iibsanaya, baloodhaana lagugu bedelaya, iyadoo laga faa'iidaysanayo dee dantaanu halkaa u degannahay iyo inaanu u baahanay dhul aanu degno, iyadoo laga faa'iidaysanayo na lagu ataagayo dee halkaanu ka jilicsannahay oo kaadharhka Kulmiye loo doonayo ayaana la leeyahay kaadharhkiina keena, annagaa baloodha idinku bedelaynaa, intaan la codaynina maalinta saa codka ugu ridaan baanu idin qaadaynaa, meel baanu idin dejinaynaa, keena. Anugu kaadharhkaygan waan wada qaaday. Marka hore waxaan moodaya in wax kale loo doonayo. Aniga guddoomiye Aadan baa ii yimi, Aadan baa igu yidhi kaadharhkan meel kalea loo doonayaa, baloodh lagu bixinayaana ma jirta, kaadharhkaaga soo qaado. Kaadharhkayga anigu saasaan kusoo qaatay iyagoo fayow, iminkana waan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay guddoomiyahaygu dee ii soo diray, haddaan isagu ii iman waa lay duufsan lahayo, sidaa layga qaaday inba layga qaadi lahaa, waanan haystaa maanta. Haddaba maayirka waxaan u sheegayaa, maayir, dadkani adigay ku quseeyaan, adigay ku hoos yimaadaan, adigaa ka mas-uula. Sidaa annaga madaxa nalooga xadaya, waxaan ku nalooga qaadaya, ummadiiba looga wada qaaday. Cidda kaadhka haysataaba inay yartay baan u malaynaya, de wixii la gaadhay waa la gaadhay. Waxaanu kaa dacweynaynaa inaad naga qabato annaga waaxdaasi aday kuu shaqaysaa, waa dowladdii hoose. Maayir, tallaabada ka habboon inaad ka qaaddaa baan kaa codsanaya.
Maxamed Mooge B ayaanu nahay. Waxaa intaa ii raacdaa, anagu guddidu waxaa ka soo cabatay har iyo habeen ay dhex wareegaysaa kaamka oo ay ka cabanaysaa waaxda Maxamed Mooge. Maxamed Mooge, waaxda Maxamed Mooge ka cabanaysaa guddideedu. Annaguna waynu dhex meeraystaa xaafadayda lafteeda. Aniga waxaa laga qaaday laba kaadh, waan ka daba tegey, inan yar baa ka qaaday, iyadoo markaa ka qaaday guriga kala baxday ayaan soo gaadhay. Waa maati, dhul baa loo tibaaxay gabadhayda. Markaa gabadhayda dhul ayaa loo tibaaxay balowdh. Waxa weeye Maxamed Mooge kala qaybinta uu guddida ay ka cabanayso waa wax jira, dhab weeye, dhab weeyaan. Xaafadday ku dhex meeraysanayaan hadiyo habeen, kaadhkuu iska dhammaan doonaa, berri baa lagu ridi. Laakiin waxaanu ka cabanaynaa maayir, guddida iyadu kol hadday halkaas ka soo cabatay, soo sheegtay, annaga iyada madaxa noo ah, iyadaa noo horseeda, iyadaa meel kasta noo tagtaa, iyadaa la xidhiidhaa. Markii ay ka dabagaleen, ay raadkaa raaceen, halkii ka soo raadkani ka yimi waxay noqotay waaxda Maxamed Mooge. Guddoomiyaha waaxda Maxamed Mooge si deg deg ah noologa bedelo maayir, si deg deg ah noologa bedelo, si deg dega maayir ha noologa bedelo. Markii aad codka ku soo baxaysay Cabdikariin Axmed Mogow, kaambii wuxuu ahaa kaamkii Aadan uu kuu xidhay, uu yidhi qof kaloo meel ka codayn karaa ma jiro. Maayirkaasay la soo baxaynaa, isagaynu wax ka sugaynaa, isagaa aynu ina raraya, isagaa meel na dejinaya. Kaamku saasu koota kugu xidhnaa.
Haddaanu nahay kaamka Kaambi, maayir dadkaa kaadharka iyagii iibsanaya, annagoo 15 sannadood naalay oo idiin haynay codka iyo cagta adinka iyo afkaba, Dadka iyagaa kaadharkii iibsanaya ee naga guranaya ee islaamihii iyo dadkii jilicsanaa sasabanaya ee naloo soo dirayo ee ka socda Kulmiye, Kulmiyay ka socdaan. Waa nala iibsanaya, dhul baa laydin siinayaa, maayirkuna idinmuu rarin, cirana idin rari maayo. Noogu rida, noogu rida, noogu rida, annagaa wax walba idin siinayna oo idin dejinayna ayaa nala leeyay. Kaadharkii wax waa naga dhamceeno, dabajoog baanu kunay, waxna waa la soo qabtay. Ha naloo gurmado, ha naloo yimaado. Maanta laga bilaabo berri waa lagu guraya, kuwaanu ku gurlayn barh baa naga maqan. Ha naloo yimaado, ha naloo gurmado.
Waxaanu ka cabanaynaa maayirka, maxay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaanu ka cabanay, ee cusub imaka la keenay ayaanu ka cabanaynaa. Waxa weeyaan dadka iyagii halkaa degmo ku noolaa kaamka ee 15-ka sano yaalay ee maayir waliba ka soo baxay, madaxweyne waliba ka soo baxay, maanta markii uu qabsaday wuxuu sameeyey wax fal xun buu nagu sameeyey. Dadka iyagii danyarta ahaa ee halkaa deganaa kaadharhkoodii buu iibsanayaa, Kulmiyuu u iibinayaa, kala qaybin buu nagu sameeyey. Guddidii oo joogta iyo dadka iyagii joogta ee meesha mas-uulka ka ahaa intuu dhaafay ayuu dadkii yaryaraayee ku noolaa kaamka ayuu hoos ahaan ugu imanayaa, kaadharhkiibuu ka gurayaa, Kulmiyuu u iibinayaa. Waxaanu leenahay maayirka degmada Maxamed Mooge Cabdikariin waa inuu ninkaa deg deg nooga soo qabtaa, waa inna laga bedelaa, waa in ninkaa gacan birana laga qabtaa. Ninkaasaanu ka cabanaynaa. Adigu maayir waxaad u shaqaynaysaa, waxaan ku idhi Waddani, ninkaa muwaadinkaabaa tahay, annaguna adigaanu ku taageersannahay. Cadowgaagu ha jabo. Ninkani waa cadowgii heegaa soo diratay danyartii Maxamed Mooge. Wuxuu ka qaadanaya, maxay tahay, kaadharkii. Dhul baan idin siinayaa, rufuc rufuc baan idin siinayaa, waxaasuu dadkii ku leeyahay. Kaadharkii waa la wada qaatay, waa la iibsaday. Wixii guddoomiyahaasi ka daba tegay uu soo celiyey mooyaane. Marka waxaanu ka cabanaynaa ninkaa in si deg degana looga soo qabto iyo arrimaha bulshada iyo wixii halkaa maxay degmada Maxamed Mooge mas-uulka aba inna laga soo qabtaa baanu doonaynaa. Marka maayir na soo gaadh.